Yidhaha alghuluul waa qaniimada oo la khiyaamo, hantida caamkaa oo ummadda ka dhaxayda oo la khiyaano, qof iska qaato, taasaa la yidhaha ghuluul, waana dembi aad u khatar. Dadka gabal hantida caamkaa oo Soomaalidu ay tiraa maalka dowladda ay yidhahdaan, hantida caamkaa la yidhaha sharcigana, hantidaas dadka gabal siday u cantoobsan karaan iskaga cantoobsadaan. Waxaad mooddaa inaan xisaabba ka dambayn, laakiin waxaad ogaataa maalka qof shaqsiyu ha lahaado ama caam ha noqdo ee haddaad khiyaantood qaadato waa dembi, waana dariiq naareed. Weliba labadoodana waxaa sii khatarsan midka caamka, waxaana ku dareemi kartaa inuu sii khatarsan yahay. Hadda qofkii khiyaamay qof shaqsiya hantidiis hadduu toobad keeno lababa waa u furanta. Qofkii maalkii inuu u celiya waa u furanta, in uu yidhaa war ii cafi, waa ku khiyaano, intaasaan kaa qabaana waa u furanta, waana cafi karaa qofka shakhsigaa. Laakiin qofkii hantidii caamka ahayd ummadda ka dhaxayday qaatay inuu celiya waa u furanta, laakiin cid u cafi kartaa ma jirto. Cid u cafi karta adduunka korkiisa ma saarno, waa naar. Saas darteeda nabigeenna suban sala allahu calayhi wasalam si gaaru uga digi jiray hantidaas caamkaa in layska qaato. Nabigeenna suban sala allahu calayh wasalam xadiis Bukhaari iyo Muslim ah oo Abu Hurayra uu wariyey wuxuu yidhi maalinaa nabigu dhexdeenna ka istaagay asagoo ummadda uga digaya maalkaas dadka ka dhexeeya qaniimada ee caamkaa ee aan weli la qaybin in qofku uu iska khiyaano wax ka qaato. Markaasuu nabigu sala allahu calay wasalam aad arrintaas u weyneeyey, khatar inay tahana uu u tilmaamay, oo wuxuu yidhi: laa alfayanna axadakum yajii'u yowma alqiyaamati calaa raqabati baciirun lahu ruqaa. Yaanan arag, yaanan ogaan maalinta qiyaamaha qof idinka mid ah inuu yimaado asagoo surka ku sida rati ama hal neef geela oo cabaadaya, oo markuu yimaado uu dhihi doono: yaa rasuulallaahi aqifnii, rasuulkii Ilaahayow ii soo gargaar. Markaasaan leeyahay, yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, laa amliku laka min Allaahi shay-an, Ilaahay xaggiisa wax kaaga yimid wax aan kaaga qaban karo lama arko, wax aan kuu awoodo lama arko. Qad ablaqtuka, waa ku soo gaarsiiyey. Miyaanan ku dhihin iska ilaali xoolaha islaameed, ha khiyaane, waa naar? Miyaanan ku soo gaarsiin? Waa ku soo gaarsiiyey. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, yaanan ogaanin qof idinka mid ah oo maalinta qiyaamaha imaanaa calaa raqabatihi farasun lahu xamxama, asagoo surka faras ku sida, faras oo gurxamaya, oo markaas idhahaya: yaa rasuulallaahi aqifnii, rasuulka Ilaahayow ii gargaar. Markaasaan leeyahay: laa amliku min Allaahi shay-an, Ilaahay xaggiisa shay ka yimid waxba kaagama qaban karo. Qad ablaqtuka, waa ku soo gaarsiiyey. Xoolaha islaameed ha xadin, maalka ummadda ha cantoobsan, wax yarna ha qaadan. War miyaanan ku soo gaarsiin? Waa ku soo gaarsiiyey. Naftaada eed, qof kale ha eedine, naar waa ku cunayda xoolaha ummadda inta qaadato. Markaasuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, yaanan ogaanin oonan arkin maalinta qiyaamaha qof idinka mida oo imaanaa calaa raqabati riqaacun takhfiqu, oo surka ku sida calallo oo dhaqdhaqaaqaya, maryuu qaatay, dharuu qaatay caam ah. Markaasuu leeyahay: yaa rasuulallaahi aqifnii, rasuulka allow ii gargaar. Markaasaan leeyahay: wax aan kuu qaban karo lama arko, waa ku soo gaarsiiye diinka Alle. Ha xadin xoolaha ummadda, ha xadin dadka maalkiisa, adaa diiday, maanta dhedhemi. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, yaanan ogaanin qof idinka mid aho aakhiro imaanaa calaa raqabati saamitun, oo surka lacag ku sida, halkaas tunka ayuu lacagtii ku rarantay u qaatay. Dadkao dhan waa u jeedaan, allow hana fadeexayn, Ilaahay hortiisaa la soo taagin, maxsharkaa la soo taagin, jinni iyo insi waa taagan yihiin, surkuu ku sidaa xoolihii ummaddu cantoobsaday. Markaasuu leeyahay: yaa rasuulallaahi aqifnii, rasuulka allow ii gargaar. Markaasaan leeyahay: waxba kuma qaban karo, waxaan kuu awoodo lama arko, waa ku soo gaarsiiyey. Ha qaadin xoolahan ummaddan ku idhi, adaa qaatay oo xaday. Marka qof walbow Ilaaha weyn inaad hor istaagda ku xisaabtan. Waxa loogu ordayo oo kursiga loogu tartamaa oo cayda xataa Marka qofku kursiga u socdo, qofka uu raba inuu ka rito, cayda afkiisa ka baxee. Wuxuu rabaa qofka inta sumcaddiisa dilo oo dhulka dhigo, dadku nacaan, asaga in lagu bedeluu rabaa. Wax la ordaana waa xoolahaas in la cantoobsado, waa naar, ogow. Saas darteeda nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: nicmat almurdica wa bi'sat alfaadima. Waxaa nicmo lahaaday madaxnimada marka ay naaska ku nuujinaydo oo xoolo aad adigu u haysato xisaab la'aan aad iska cantoobsanaydo ood ku raaxaysanaydo. Laakiin wa bi'sat alfaadima, waxaa balaayo lahaaday kursigu markuu ku dhaafo, xisaabta Ilaahayna kuu soo harto, maalintaasaad shallaayi doontaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innakum sataxrisuuna cala alimaara. Madaxnimada waad ku dadaalaydaan si walba, mid jabhad samaystooo dadka ku dila si uu kursiga u gaaro, mid dicaayad iyo afxumo sii daaya si uu kursiga ku gaaro, xeelad, been, makri, mid cadow soo adeegsada si uu kursiga ku gaaro, waa dadaalaydaan. Wasatakuunu nadaamatan yowma alqiyaama, laakiin shallaytayd noqon doontaa maalinta qiyaamaha. Maxaa kursiga i fariisiyey waa dhihi doontaa. Marka qof walbo Ilaahay inaad hortegaydo u xisaabtan, saasaa fiicane.